Anigu waxaan ahay dad baahan, waxaan mas-uul u ahay dad jilicsan. Ilaahayna mas-uuliyaddooda waa isaaray, madaxweynahaasina waa igu aaminay. Anigu horena ballan baan u qaaday, iminkana waan qaadayaa inaanan khiyaamaynin, inaanan waxay leeyihiin ka cunin. Hore u maqli lahayd anuu 3 sanaan joogo, wixii buu cunay baa dal lay odhan lahaa. Hay-adaha baanu anagu wada shaqaynaa. Hay-adaha waxaanu heshiis ku nahay inaanay annaga waxba noo keenin, iyagu wixii ay dadkii u geeyaan, laakiin annaguna aanu ku ilaalino inay wixii siiyaan kale. Waar ma jirtaa hay-aduhu ka dhanlayd? Waa hay-adaha ugu wada shaqaynta badan tahay. Weli waxay keenteen oo jira waxaa fuliy may jirtaa, laakiin idinkaa idinku ilaaliya. Waar fuliya, laakiin waa idinku ilaalinaya. 600,000 oo qof oo barakacyaalaanu haynaa, 14,000 oo qof oo qaxootiyaanu haynaa oo ajnabiya. Itaalka dowladdu, hay-adahani waxay qabtaan waa wax dowladdu qabatay. Dowladdu dee hay-adaha iyadaa ogolaatay waxan inay qabtaan oo ka shaqeeyaan, iyadaa u tilmaanta halka ay wax ka qabanayaan, ila halkaa iyo halkaa ka qabta. Ka dhalayd baa iminka markhaatiya, waanu wada joognaa, way isu nimaadnaa. Mashruuc bay soo helaan, halkaanu geynaa bay yidhahdeen. Dee meel baanu u tilmaannaa, kaamka noocaya noocaasa geeya, kuwaa ka duwan wax horaa la geeyey ayaanu dee ku nidhaahnaa. Heeduu saasaanu ugu kala hagnaa, laakiin baahidiiya waxa kala badan wixii aynu haynay. Waxaa iminka jira halkan waxaa la idhaahdaa kaaman baa jira barakacyaal oo ayaxyo waa ilaa 3 Digaale, Jimcaale waa intii ugu soo horreysay. Noloshoodu iminka way degan tahay runtii, ama ha noqoto caafimaad, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto guryo loo dhisay. Badankoodu guri ay leedahay ciidan ku jirta ma jirto. Dowladda hoosena waa uga mahadnaqaynaa, dhulkay bixisa, waa loo dhisay. Iminka waxaanu wadnaa meel la yidhahdo Naasa Hablood C, in dhowr iyo 20 guri iyana iminka loo dhisayo. Mushkiladdan haystaa waxa weeye, waxaanu isugu yeedhnay mar iskuullada barayfadka ee waddanka jooga oo gob magaalada ka shaqaysto o dhan baanu isugu yeedhnay maamulayaashooda. Waxaanu ka codsannay, ilaa khasab kuma lihine, waar bal iskuul walbaba sanad walba 10 arday ama 5 arday oo tabaruca oo dadka barakacyaasha carruurtooda iskuulka hor Ilaahay u qoro, adigu iskuulka fiiha weydiin dirayskoodii waxooda cid uma bixin doonta iyo bugaagtoodii. Hal iskuul mayna kale waa naga diiday. Iskuulka Nuuradiin baa naga aqbalay, isna waxa maa naageen runtaa wanaagsanin. Waxaas markuu 5 idinka aqbalo ama 10, dee xaggeedu ka keeni? Waa sideed u xulan doontaa. Ogaada markaa ma dhaqdhaqaaq yarin, laakiin dadkan ka shaqaysanaya dadku way yar tahay inta doonaysa inay dib wax ugu celiso. 3000, 4000 oo arday markuu hayo ee 20 lacagayoo kala nooc uu ka qaadayo, tii imtixaanka keen, tii xaashadda keen, tii fotokobiga keen, tii bisha keen, tii imtixaanka yar keen, tii imtixaanka weyn keen, soo laydinkama wada qaado. Ee uu diido haddana, dee ilaa carruur baan leeyahay waan ogahay, ee uu diido haddana 5 inuu tabaruc hor Ilaahay wax ugu dhigo, de waa nasiib darro, sharafna maaha. Ogaada uun, ogaada. Waxaan kaga baxayaa kolley hadalka badankiisa wasiirada odhan doonee. Halkan dee waxaynu isugu nimi, anigu halkan maanta may ahayn inaynu siyaasad iyo xisbiyo iyo codad iyo waxaa kaga sheekaynee. Meel kale leedaho, mar kale leedaho, goor kale leedaho. Markaana waxaan idinku odhanno waa garanaynaa, markaana waxaan idinku odhanayno xaajiyo waanu garanaynaa, dee codkana dee waadna siinaysaa markay taa noqoto, laakiin imika maaha. Ya waxaanu ku gashannay un baanu markaana kugula hadli doonaa. Af qalalan oo qalaalan oo cidlo taagan kula iman mayno. Waxaan kaga baxayaa kolley, inkastoo dee aniga ayadaani hoos iman wasiirka hoos timaadaan, wixii haddana awooddayda aad iga baahataan ee igu timaadaanan kari karayo, diyaar baan idinka ah. Ma garanaya inaad ku jirtaan iyo inaydaan ku jirin.
Maalin walba qaar baa yimaado, waqtigaan hayn jiray 100 xaboo dawaaraan qaybiyo, toban toban iyo shan shan iyo ururkaasaan ma garanay cid ahayn xataa anigu. Cid alala cid ay ahaayeen iyo urur ay ahaayeen ma garanaye. Way yimaadaan oo qaataana cid wax ku bara. Qaar barakayaasha qaatay, qaar dumar kala qaatay, qaar waa tan dadkan halkan cusbitaalkan dadka waalida dee wuxuu ladnaada wax lagu baro. Marka wixii aan karo ee awooddaydaan heli karo, anigu waxba idinka akran maayo, idinka iyo kuwa kale toona. Ogaadana dee qoladiina la yidhaho kaabo qura waddanka dumar kuma noola iyo dan yare, wuxuu waddanku waa dhowr iyo 10 gobole. Dee ku xisaabtama waxa idinku soo hagaagaa inay waxa idinka maqan inay kuwa kale ku hagaagayaan oo meel kale ay jiraan. Dee ha ku xisaabtamina. Gobolladu had iyo jeer mushkilad baa haysato oo annana waxaa wax walba Hargeysa ma soo dhaafaan. Dee idina ogaa dad kale inuu jiro, ku xisaabtama kaabaay, ku xisaabtama gobollada kale inay ka dumar badan yihiin, dee ilaa gobol qura tihiin. Asalaamu calaykum.